Dardaaran hooyo. Wiilkaygiiyo, waxaad arki doontaa aniga oo duquubay oo samaynaya wax badan oo kaa yaabiya, ee fadlan ii samir oo waqti isii si aad u fahamto sababta aan waxaas u samaynayo. Markay tabarteedu yarayso, gacanteeduna ay xiran weydo dharkayga, hooyo i caawi, dibna u xasuuso yaraantaadii markaan ku barayay wax badan oo aanan maanta anigu samayn karin. Haddii ay isbedelaan quruxdayda, muuqayga iyo caraftayduba, fadlan hooya dib u xasuuso waqtigii aan ku gelin jiray yaraantaada si aad u noqoto wiil qurux iyo caraf badan oo ficiisa ka dhex muuqda. Ha ilaabin markii aad aragto jahliga iyo sidaan uga dhacsanahay nolosha casrigan, ee hooya adiga ii noqo indhi iyo caqli aan ku garto wixii aan fahmi kari waayo. Hooya, dhallinyaronimadeydii iyo quruxdeydii waxaan ku waayay korintaada. 9 bilood ayaan caloosha kugu siday, dhowr sanana dhabarka ayaan kugu xambaarsanaa. Waxaan kusoo dhibtooday fooshaada, waxaan kugu soo koriyey halgan iyo duruuf adag. Waxaan ahaa macallinkaagii koowaad. Aniga ayaana wax wanaagsan kaa baray waxa xun. Aniga ayaadna iga baratay sida aad maanta u wajahayso caqabadaha nolosha. Welina waxaan xusuustaa qosolkaagii iyo farxaddaadii yaraanta. Mana jecli in aan marnaba ku tabo oo aan garabkayga kaa waayo. Ee hooya macaan, ii noqo saaxiibkayga koowaad xilli dadku ay iga kala tegi doonaan. Hala yaabin xusuus xumadeyda iyo sida aan isugu qaldayo ereyada marka aan hadlayo, waayo xilligaasi baahi weyn uma qabo inaan hadlo, ee keliya waxaan rabaa inaan maqlo hadalkaaga. Ee hooya macaan, ha dhibsan hadalkayga. Ii tur oo ii naxariiso marka ay tallaabteedu gaabato oo aan socodka gabo. Soona xasuuso waagii aad socod baradka ahayd oo aan qaban jiray gacantaada si aan saanqaadka kuu baro. Waxa ugu fiican ee aad markaa ii samayn karto waa in aadan ii qaban qaladkayga, aadna ii asturto ceebahayga, aadna ii noqoto saaxiib iyo gacal aan weheshado oo taagan garabkayga mar weliba. Waxaan ku daryeeli jiray adiga oo aan dhalan oo aadan ifka iman. Waxaan dhib badan kaa soo maray fooshaada iyo weliba korintaada. Habeenno badan ayaan u dhafray si aan adiga kuu hurudsiiyo. Maantana ma haysto dad iyo duunyo aan adiga ahayn oo aan tacbay. Ee fadlan hooya, dayac iga dhowr, igana warqab, qof kalena ha igu halayn inta aan noolahay. Kelmadahan aanu kor ku soo xusnay waa dardaaran ay hooyo weliba jeceshahay inay ugu tagto carruurteeda. Si la mid ah sidii ay carruurteeda u daryeeli jirtay yaraantoodii ayay jeceshahay inay uga fakaraan marka ay duruufta iyo da'deeduba bedelaan muuqeeda iyo maankeeda.